Halbowlaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline, Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Kalluunku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aynu quudano hilibkiisa ee laga helo badda. Sida ay sheegeen khubarada cilmiga caafimaadka ee kalluunku, waxay caddeeyeen in kalluunku uu yahay hilibka ugu qiimaha badan marka loo eego hilibka xoolaha iyo digaaga, sababta oo ah labada kaleba waxa ay ku sheegeen inuu yahay kuwa ugu dufanka badan, laakiin kalluunka oo isagu leh hilib cad ayaa caafimaad ahaan aada ugu wanaagsan bulshada, maxaa yeelay waxa ay ka helaan faa'iidooyin badan oo jidhka iyo maskaxda ah iyo weliba dhisida difaaca jidhka. Si aynu haddaba wax uga barano faa'iidada uu kalluunku u leeyahay bulshada, waxaan wax ka weydiinay aragtiya dad kala duwan.
Faa'iido darooyinka uu bulshada u leeyahay kalluunka waxaa ka mid ah inay dadka qaar ku leeyihiin allergic oo maxay toolay aanay qaadan karinba. Sidoo kale waxaa dhici karta inuu kalluunku kasoo qaato badda, baa dhacda contaminants fara badan iyo maxaa la dhahdaa waxyaaba aan u fiicnayn caafimaadka dadka oo dhibaato yeeli kara nervous systemka.
Anu fikirkan aaminsanahay waxa weeye kalluunka inuu ka wanaagsan yahay xoolaheena nool. Xoolahaynu in badan isticmaalnaa, inagu dad ma nihin badda wax kala soo baxa. Anu waxaan aaminsanahay inay xooluhu ka wanaagsan yihiin oo hilib ka macaan yihiin oo waxyaabo kala duwan, subag baynu ka helnaa, hilib baynu ka helnaa, laakiin urtoo kale imika urtiisaa baa necab anu shaqsiyan kalluunka.
Aad baad u mahadsan tahay. Kalluunku waa nimcooyinka Ilaahay addoomihiisa ugu deeqay. Kalluunku faa'iidooyin fara badan ayaa u leeyahay bulshada. Waa borotiin, isla markaasna caafimaadka ayuu qaybo fara badan oo bulshada ka caawiya. Sida dad badan oo kalluunka cuna, waxaa la sheegaa in xagga skinka iyo sidoo kale indhaha u wanaagsan yahay, isla markaasna inta badan ay dadku idhaahdaan kalluunku waxa uu la dagaalamaa da'da. Marka bulshadeenna, gaar ahaan Somaliland, inta badan kuma dhaadana kalluunka iyo nimcooyinka ku duugan oo faa'iidooyinkiisu ay qayb weyn ka yihiin. Marka waxaan leeyahay kalluunku aad buu u qiimo badan yahay ee bulshadeenu ha ogaato, isla markaasna badaheenna ha laga faa'iidaysto kalluunka kala duwan ee ku jira.
Faa'iidada kalluunku noolaya bulshadeena ahaan waynu ognahay, faa'iido kala duwan bulshada noolaya, hadday caafimaad noqoto, hadday jir ahaan noqoto. Badanaa markaynu kalluunka isticmaalayno, waxaanu isticmaalay inaynu ka helno fikrado kala duwan, kuwaasoo borotiino kala duwan ay ku jiraan. Hadday noqoto xaggii maskaxda, gaar kalluunka madaxiisa kale badanka waa la karsadaa, waxaana laga helaa fiitamiino ay ka mid yihiin maskaxdaada ay badanka xasuusuhu ay ku badanka xasuusuhu aad saad badanaa wax ugu xasuusato. Marka aad xasuusahaagu ay hoos u dhigmaan oo kale amba iluushuhu kugu badsanaa, kalluunka waad isticmaali kartaa si aad faa'iido uga hesho.
Haddaan ka waramo faa'iidooyinka kalluunka, waxaa ka mid ah marka koowaad waxaa laga helaa brotiin. Jidhkana wuxuu u leeyahay faa'iidooyin badan. Faa'iidooyinka badan waxaa ka mid ah wuxuu wanaajiyaa indhaha ayuu caafimaad u leeyahay. Marka labaad wadna xanuunka ayuu ka hortagayo, uu difaac uga yahay. Midda saddexaadna kansarka ayuu ka hortaga, ayuu daawo leeyahay.
Faa'iidada kalluunku noo leeyahay waxa weeyaan fitamiin aan ka helnaa, cudurro badan oo jidhkeena kusoo socda uu ka daafici karaa. Waxyaabahaasoo dhan baan ka faa'iidnaa, wuuna inoo jaban yahay, waana khayraadkii baddeena.
Faa'iidooyin kala duwan buu u leeyahay bulshada, ay ka midka tahay inuu maskaxda u fiican yahay, amba maxay ahayday xusuusta oo kalea la idhahdaa. Inta badan dadka fahamka ku yaryahay oo kale wuu u fiican yahay. Waxaa la idhaha maqaarka jirka oo kale wuu fiican yahay. Waxyaabaha kale la idhahdo waxaa ka mid ah difaaca jirka oo kale wuu fiican yahay. Vitamin D baa ku jira. Faa'iidooyin kala duwan uu leeyahayna way jiraan, oo dhakhaatiirtu waxay u qoraan dadka indhaha oo kale wax ka qaba oo kale, waa loo qoraa, waa la siiyaa.
Kalluunka faa'iidada bulshada uu leeyahay anigu ma garanayo faa'iido ilaaliya faa'iido uu leeyahay. Waxaan waxyeelo ahayn dadku kuma qabaan. Ra'yi ahaan caanaha geela 100% ka wanaagsan. Dadka waxaan u sheegi lahaa, ku wacyigelin lahaa inay caanaha cabbaan, in kalluunka aanay cunitaankiisa iska daayaan oo hilib hadday u baahdaan ay cunaan hilibka geela iyo maxay ahaatay hilibka digaag.
Kuwaasi waxay hayeen fikrado dad kala duwan. Sida aad maqlayseen, waxaa halkaasi inooga cad in si loo wada arko faa'iidada kalluunka, kalluunka oo isticmaalkiisu yahay mid had iyo jeer loo baahan yahay, haddii ay tahay dhinaca caafimaadka iyo haddii ay tahay dhinaca dhaqaalahaba. Haddana waxaad moodaa inay jiraan dad aan wax aqoonaba sidaa ugu lahayn faa'iidada uu leeyahay kalluunku, isla markaasina aan noloshoodaba isticmaalin. Waa kan dhaqanyaqaan Cismaan Xaamud Daahir oo degan magaalada Berbera.
Waxa weeyaan asalkeenna horta innagu waxaynu nahay Soomaali, waxaanu nahay xoolo jiratu. Geel iyo adhi iyo fardo iyo lo ayaynu dhaqan jirnay. Waxa weeyaan maynaan aqoon kalluunka.
Waxa weeyaan caana hadday noqoto, hilib hadday noqoto iyo subag hadday noqotoba, caana waxaasaynu wax ku korsan jirnay. Xitaa ciyaalkeenu dawo may aqoonin iyo wax ma garanaysaa, xanuunadana kumay dhici jirin markaynu xoolaha isticmaali jirnay. Waxa weeyaan waxaan garanayaa ayada oo subaga lagu daweeyo, madaxa la mariyo, jilbaha la mariyo, meel kastoo ku xanuunaysa la mariyo, oo hooyooyinka dhaqanku ay ku mariyaan. Waxaan garanayaa iyadoo qofku markuu reerku duriyo ama xanuun helo neef xoolaa loo qalo oo maraqiisa iyo hilibkiisa lagu daweeyo. Waxaan garanayaa isagoo qofka la yidhaahdo bahal baa qaniinay caano geel loo doono. Waxaan garanayaa iyadoo dhirta la isku daweeyo oo maxaan ku dhahday qofka joonas ayo waa lagu gubi jiray, kamada xanuunayo dabkaa lagu dhajin jiray. Waxa weeyaan wax alla wax kasta wax la isticmaali jiray xoolaha.
Marka waqtigan xaadirkaynu dhaqanyaqaan taagannahay, fikir intee leeg baad ka qabtaa kalluunka inaad cunto weliba adigu?
Anigu kalluunka aragtidiisa waan ka baqaaba, waanu lafaanu leeyahay baa la yidhi, bahalku waan ka xanaaqaabo. Hilibkaygaasaan iska cunaa, haddaan waayana waan caanahaygaasaan iska cabbaa. Waxa weeyaan kalluunka dee noocan casrigaana ma aqaano anigu, dadkii hore aan ahay. Waxa weeyaan markaa wallahi dee waxa la leeyahay horta faa'iidooyin buu leeyahay, laakiin anu ma arag mana garanayno dadka iyagii hore.
Maxaan ku dhahdaye, Cismaan, muddo dheer ayaad Berbere deganeed, dhaqanyaqaana waatay, xataa meel lagugu casuumay kalluun marka afkaa kamaad saarin.
Adu meelo lagu casuumay way jirtay, laakiin haddaan dhadhaminay si niyadoo maan dhadhaminin bahalka. Waxa weeyaan lafahiisaa ma ka baqanayo, faraaba waan kala baqay.
Marka maxaad ku gubaabin lahayd bulshada Somaliland ee maxaan ku dhegeysanaysaa?
Bulshada Somaliland waxaan ku guubaamin lahaa, war baddan iyo waxaan garan mayne, xoolaheennii iyo hilibkeennii beerahan xoolaha laga ootani ha laga daayo. Waxa weeyaan xoolaheenna aan dhaqanno.
Kaasi waxau ahaa dhaqanyaqaan Cismaan Xaamud Daahir oo ka hadlaya waayo aragnimadiisa la xidhiidha sida aanu wax aqoonaba ugu lahayn faa'iidada iyo ka ganacsiga kalluunka. Haddaba waxaa jira dad iyagu muddo ka shaqaynayay kalluunka oo faa'iido badan ka helay ka ganacsigiisa iyo dhaqaalihiisa intaba. Waatan Xaawo Cabdi oo ka ganacsata kalluunka islamarkaasina heer ka gaadhay iyadoo degan magaalada Berbera.
Faa'iidada kalluunka waan kaaga waramay. Anigu berigii hore waxaan iibin jiray, gabadh baan ahay qaadliya. Qaadkii waxba waan ka garan waayey, waa laygu xidhay, waa laygu dilay, haddii ala yidhaahay xitaa gacmaha waa laygaga jajabiyey. Markii dambe waan iska daayey. Markii dambe jeebla yar baan dhigtay, jeeblihiina markaan gacan baan ka jabay, wuu kacay. Dabadeedna 2 kiilo oo kalluuna ayaan aqalka hortiisa ku shiilay. Dabadeed markaan shiilay, adigu muddo sanada shiilay, markii dambe waxaan soo iibsaday tallaagad yar oo haysbogosa oo buwa barafka lagu guro ah. Markaa waan ku guray. Markaan ku guray, hodheeladayga iibsaday, dhinac waan ka shiilay. Haddii la yidhaahdo halkaa nagfish horteydan ku shiili jiray. Markaa waan ka faa'iiday. Markii dambena guri baan kiraystay, tallaagad baan soo iibsaday weyn oo aan leydh lahayn, laakiin kuwa barafka ah, oo markaa waan awoodi waayey inaan ku guro mid laydh le, laydh waan xiri kari waayey. Markaa waxba maan haynin. Dabadeeto markii dambena tiina aan ka faa'iiday barafka ahayd. Markii dambe haddaa lahay meel baan kiraystay, tallaagad leydha baan soo iibsaday, waan ku guray barafkii. Dabadeed Hargeysaanu raray, Burcaanu raray, haddii dhinac waan ka googooyey oo dhinac waan ka shiilay, xaafadahayga iibsaday, macmiil badan baan yeeshay, maasha Allah. Dee sidii ayaan ku wadaa iminka, waan ka faa'iiday, waa maasha Allah. Haddii alla yidhaahdo dee waxaan ku uri kiraan ka bixiyaa, iskuul baan ka bixiyaa, bareefad baan ka bixiyaa, malcaamad baan ka bixiyaa, maasha Allah, jaamacad baan ka bixiyaa. Haddii alla yidhaahdo dee sidaasaan ku wadaa.
Markaa waa dallacdo, imika waxaad taagan tahay heer aada u wanaagsan.
Heer aada u wanaagsan baan iminka taaganahay, maasha Allah, waan wanaagsan baan taaganahay.
Meel ma u dhoofisaa markaasoo ma qaadaa mise waa Berbero keliyaad ku eegtaa?
Berbera waxaan ku eegaa, Hargeysa waan u diraa, Burcana waan u diraa, waxoogay baan u diraa oo la saara baabuurta Hargeysa haddii la yidhahdo geysa. Marka beri dhaweyto haddii la yidhaahdo xanuunkan COVID-19 ayay meesha yare kala kacday, waa tii kalluunka la dacaayadeeyey ee haddii la oran jiray kalluunka aad isaga bislaya, kalluunka laga qaada, wax noocaasa, barnaamij noocaasa. Haddii la barnaamij kale maaha, dadkun baa oran jiray xanuunkaasaa laga qaadaa dadkan xaafadaha, ma garanaysaa. Aniguna xanuunkii mooyi wuxuu ahay xanuun xun bay ku dhacay. Dabadeedna intuuraan jiifay, maradi way yare kala kacday. Markii dambena marmarkii meesha ila siibtay, dabadeedna adin baan ka jabay. Dabeedna meheradu waa yare kala kacday. Markaa haddii ay kala kacday, markii dambena adigu waqti adigu bisaarado iyo Rabadaan iyo haddii la yiraahdo COVID-19 intuu dhacay, suuq sidaasa may lahayn. Yeelkeeda maasha Allah, biilka waanu ka helaa, kirada waa ka helaa, dee maasha Allah, meel kale waxba nagama soo galaan.
Aniga qura maaha, dumar badan baanu nahay, afar dumara baanu nahay, mid waliba meelba u furan. Waa maasha Allah. Qaar baa gaadiid ka iibsaday, ina la yidhahdo Faatuma Daahir Nuur, haddii la yidhaahdo laba gaadiiday ka iibsatay, labadii haddii la yidhahdo waa u shaqeeyaan, intayada kalena waanu ka iibsanaa. Dee maasha Allah, halkaas afartayda dumarba waa wanaagsan.
Taasi waxay ahayd Xaawo Cabdi oo ka hadlaysay waaye aragnimadeeda. Haddaba haddii kalluunku leeyahay faa'iido caafimaad iyo mid ganacsi oo aada u badan, islamarkaasina bulshadu baahi weyn ay u qabto, muxuu cilmiga caafimaadka xooluhu ka odhanayaa kalluunka? Waa kan Dhakhtar Cismaan Shiine Faarax oo ka howlgala Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga.
Kalluunku waa noole ka mida noolaha, waana qeyb ka mida qeybta ku nool xayawaanka badda oo leh waafiyo halkaasoo uu ka neefsado. Wuxuuna u kala baxaa oo leeyahay noocyo aad u fara badan. Noocyo layaado waxay ku nool yihiin badda qoorigeeda, qolyo ku nool badda dhexdeeda oo ah inta qeybta soke, iyo qeyb badda hoosteeda hoose ku nool oo iyaduna gaar ah. Waa nooc meelaha laga helo, halkaasaana lagu kala magacaabo noocyada u kala baxaan. Run ahaantii kalluunku waxa weeye hilibka aynu cunno ka mid ah, faa'iido badanna bini aadanka u leh.
Bal ka waran faa'iidada uu u leeyahay bulshada, maxaan ku dhahday, kalluunka?
Aad iyo aad ayaad Faysoo mahadsan tahay. Kow, waxaa la yidhahdaa laba faa'iido ayuu leeyahay. Mar horta waa cunto oo cunto ahaan ayaa loo cunaa, marra saliidda ka soo baxda ayaa caafimaad ahaan dadku ay u isticmaalaan oo wax badan caafimaadka ka tarta, taasoo iyaduna noocyo fara badan u kala baxda saliiddaas. Laakiin saliidda ugu badan ee laga helo kalluunka waxaa la yidhahdaa omega 3. Xagga caafimaadka faa'iidadiisa haddaynu sii hadallo, waxaa muhiim ah in dadku ay kalluunka aad iyo aad u cunaan oo la yidhahdo hilibka cad iyo hilibka cas baa loo kala qaybiyaa. Hilibka casi waa hilibkan xoolaha, adhiga, geela, looda, waxaas. Hilibka cadna waa kalluunka iyobaa la yidhahdaa iyo digaaga, shimbiraha. Labadaa hilibkoodu oo ma laha dhibaato fara badan, dux fara badanna ma laha sida hilibkan kale. Wuxuuna aad iyo aad ugu faa'iido leeyahay, tusaale ahaan dadka koriimadooda ayuu ka qayb qaataa, maskaxda ayuu koriyaa, jidhka lafaha laftirkooda macdano ayaa fara badan ku jira, macdanta calcium, fitamiino badan ayaa ku jira sida vitamin A, vitamin D, vitamin B12, calcium, magnesium, waxaasoo dhan ayaa ku jira. Faa'iido aad iyo aad u fara badan ayuu leeyahay, gaar ahaan caruurtu markay yaryarta ama uurka jirka oo kale waxaa lagu taliyaa in la siiyo, maadaama uu koriimada ilmaha yar korayo wax ka qayb qaadanayo, macdanta calciumna ay ku jirto. Laakiin waxaa marmar aan fiicnayn inuu qofku cuno kalluunkan qascadaysan oo kale ama waxyaabahan canned foodska laysku yahda ee qascadaha ku jira, kuwaas oo mushkiladda ugu badan ay tahay daraasad badan laga sameeyey ah muddadan faraha badan ay ooleyso cuntadaas in macdanta lead oo kale baa layidhaha kalluunka qascadaysan oo kale ayaa ku dhalashaa, taas oo muddada uu yaallo awgeed. Waxaana loogu talagalaa in dahaarka hoose ee daasadda in la mariyo si aanu hilibku ama kalluunku aana u qurmin iyo saliidan lagu soo shubay oo maraqan oo dheecaankan ku jira. Taas ayaa marmar badanaa dadka caafimaadkooda waxyeesha oo macdanta lead ayaa ku badata, taasina dadku ayay waxyeeshaa. Markaa dadka waxaa lagu taliyaa inaana kalluunka qascadaysan si aada aanay cunin, ha cunaan laakiin inaanay badsan, waayo macdantaasa ku jirta, taasina waxay waxyeeshaa ama cadow u tahay caafimaadka qofka.
Faytamiinada aad sheegtay, doctore, haddii aanu jidhka qofku qaadanin maxaa ku iman kara?
Aad iyo aad ayaad mahadsan. Fitamiinadu sidoodaba waa noocyo kala duwan, amino acidska ama fitamiinadu, kuwaasoo jidhka u baahan yahay. Tusaale ahaan vitamin C oo kale haddii uu qofka jidhkiisa ka maqan yahay, dibnaha iyo carabka ayaa dibnaha ayaa qarqarxo cadaada. Vitamin K oo kale maqaarka qofka ayaa iyaguna wax badan. Vitamin D oo kale maqaarka wax noqda. Vitamin K lugaha qofka qalqaloocsamo oo ciyaalka oo kale waad aragtay vitaminisku haddii ka dhiman yihiin lugahoo kale ayaa qalqaloocsamo oo markaa lafdha. Sidoo kale dadka qaarkood vitamin calcium, macdanta calcium ama xagga macdanaha oo kale hadday ka dhiman tahay, waxaa laga yaabaa qofka in lafihiisu inaanay adadkaan, oo badan caanaha iyo baa laga helaa kalluunka iyo iyaguna muhiim u ah habdhiska qalfoofka, kaasoo qofka lafihiisa ama dadka qaar baa ilkuwoo kale hore u daataan ama ay jabniinka oo kale ku fudud yihiin. Kuwaasoo dhan waxaa la yahdaa dadkaasoo kale in macdan waxay ku badan tahay. Siiba kalluunka aad iyo aad loo tixgeliya waxa weeye kan badda ku jira ee baddeena ka buuxa ee noocyada faraha badan ee kale leh, ama deerag ha noqdo ama tabidin ha noqdo ama tuuna ha noqdo ama gaxash ha noqdo, waxaasoo dhan ama faraska, noocyada kala duwan ee kalluunka oo dhamme faa'iido ayay u leeyihiin bini'aadanka.
Haddaba ugu dambeyn taladaada ku wajahan arrintan kalluunka faa'iidada uu leeyahay maxaad soo jeedin lahayd bulshada?
Dadku waxaan soo jeedin lahaa inay kalluunka cunaan, maadaama uu ka dhibaato xagga caafimaad ahaan uu uga faa'iido badan yahay, xagga kariska uu ka dhib yar yahay, xagga qiimaha laftarkooda, qiimaha lasoo siisanayo waslada hilibka iyo taa kalluunka uu kalluunku yar yahay uu ka qiimo jaban yahay, meel kastana laga heli karayo. Dalkeenuna maanta xeebaheenu ay nagu filan yihiin xeebo dihin oo khayraadka kalluumaysiga aad iyo aad iyo aad ugu badan yahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa dadku, gaar ahaan hooyooyinka uurka leh oo kale, in ay isticmaalaan cunitaanka kalluunka si ilmaha yar ee uurka ku jira, halkii la oran lahaa hooyadu ilmi yaraa ama dheecaankii baa dhammaaday ama ilmi yaraa wuu dhalan waayo, qalliin bay doonaysaa. Kalluunka ilmaha yar korriimadiisana hore ayuu soo baxayaa oo korriimada ayuu ka qayb qaataa. Haddii ilmaha uurka ku jira uu noqdo ilme awoodiisu fiicanta oo jir lafihiisu ay dhismaan, maskaxdiisu dhisanto, goor hore ayuu si fiican ayuu soo baxaya. Laakiin haddii ilmuhu dee weyd yahay oo aan waxba la siin oo hooyada cuntada iyo wixiiba ay joojiso, waxaa laga yaabaa in ilmahaasi aanu soo bixi karin. Ducashada faraha badana ay keento in ilmihii aanu meesha kasoo bixi kari waayo. Laakiin marka kale hore ayuu soo baxayaa, korriimadiisuna aad buu ka caqliyo garaad fiican yihiin kuwa cayeelka kalluunka lagu koriyo, kuwa hilibka lagu koriyo. Taa marka waxaan leeyahay dadku faa'iido badan ayaa ku jirta kalluunka, ha la cuno, isagaana dhib yar kana faa'iido badan hilibka aynu cunayno.
Kalluunkan baleega badeena ka buuxa, kalluunkan baleega badeena ka buuxa.
Intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Barnaamijka mid la mid ah wakhti kale intaynu ku kulmi doono, waa farsamadii Axmed Xuseen Cali iyo Fayse Cali Xuseen oo idinku dhaafaya nabadgelyo, amaano Allah, ismaqal dambe oo xiiso leh.
Halbowlaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada.